Awoodda Shabaab 16 sano iyo ka badan intay nala dagaalamayeen, maalinba maalinta ka dambeysa awooddoodu way sii wiiqmaysay. Waxaa jirtay meel magaalada Muqdisho madaxtooyada agagaarkeeda intan anagu dowladdu ay gacanta ku haysay, laakiin intooda badan oo gobollada dalka min Gaalkacyo wixii ka sokeeya ilaa Jubbada Hoose ay iskugu furnaayeen ay dalka haysteen. Dee xukun iyo maamul iyo waxbay la iman lahaayeen, mana la iman. Haddii awooddoodu sii wiiqantay oo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii burburayaanna, dee maba haweysan karaan xukunka dalka. Awood ay leeyihiin oo hadda muuqato oo fara badan oo ay dalka ku xukumaan ma jirte. Waa nimankaa maalinna yaacaya, maalinna soo gelaya, maalinna sii socda, maalinna soo socda, banaysanaya uun. Ay keliya waxa ay ku farxayaan ay tahay inuu qof Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystaan ama dad Soomaaliyeed oo masaakiin oo meel degan ay dilaan ama laayaan, waa intaas keliya.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Madaxweynuhu iyo xukuumadda iyadu waa 100 goor baa loogu baaqay, laakiin wax ay diyaar u yihiin wax isbedela oo ay keenayaan ama wadahadal ay ku keenayaan ma jiro. Xoogna waxba kuma keenaan, hadalna kuma keeni karaan, umana diyaar aha. Dowladdu mar walbana way ku baaqdaa, madaxweynuhu mar walbana ku baaqaa inuu diyaar u yahay in ay miiska wadahadalka haddii ay dal iyo dalka Soomaaliyeed taladiisa iyo jeclo ka qabto oo ay muxuu doonayaan inay xukumaan inay yimaadaan, laakiin uma jeedaan ajendahaasina uguma jirto.
Al-Shabaab.
Wallaahi marka aan xaqiiqda ka eego, runta ka hadlo, muxuu ahaa wax khatar oo hadda culus oo laga baqo oo ay ku hayaan, waxaan hoobiye yar iyo tuurad iyo qarax ahayn oo ay ku hayaan ma jirto. Magaalo madaxda Muqdisho dhismo ahaan iyo amni ahaan sida isku bedeshay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo jooga ama ka maqnaa oo kusoo noqda ayaa dareemi karaa. Marka laga reebo de accidentally marmar gaadmo, Soomaalida waxay ku mahmaadaa tuug kula yaalla tabu kuu xada ma waayo. Nin midabkaagii le, muuqaagii le, magacaagii le, afkaagii ku hadlaya oo doonaya haddana inuu ku dhagro oo dad Soomaaliyeed oo masaakiin oo waxba geysan ama wax u geysto, dee ilduuf wuu iman karaa. Laakiin maanta khatar amni oon magaalo madaxda Muqdisho uga baqnaa ma jirto. Maanta Muqdisho marka laga reebo dee qaraxii shalay toole dhacay laga soo tago, waa muddo badan wax qaraxa oo ka dhacay ma jirin, iyo hoobiyaal iska dheemishay marmar soo tuuran mooyaane. Magaaladu habeen iyo maalin waa la socdaa, waa amni, waa 100% waa lagu kalsoonaan karaa amnigeeda. Laakiin dee caalamka waxa way ka dhacdhacaan, marka intaas mooyaane. Laakiin hadda khatar aan uga baqayno inay Shabaab qabsadaan ama waxyeelaan dalka Soomaaliyana ma jirto. Magaalo madaxda caasimadii dalka ee dee muxuu ahaa dowladdu degan tahayna ma jiro. Maya, juhdi aada u fara badan bay gelisay wiilal Soomaaliyeed oo soo jeeda habeen iyo maalin. Waad aragtay habeenkii markaad socotay magaalada, maalin markaad socotaba ciidan kala duwan oo kuwa dhar cad leh oo qarsoon iyo kuwa diraysitaba, intaba habeen iyo maalin waa waxa ay isku taxallujiyaan sidii ay u badbaadin lahayn nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed ee ay u dhaarteen ay ciidanka u yihiin. Marka dowladdu waxay ku bixisaa waktiga ugu badan in ay magaalo madaxdii oo ah dee maskaxdii dalka inay nabad ahaato. Wiilasha dhalinyarada ciidankuna waajibaad adag iyo shaqo adag bay ka hayaan habeen iyo maalin, muxuu ahaa in ay ka badbaadiyaan dhagarta dhagarqabayaasha soo dhumanaya doonaya dadkooda inay laayaan. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalo madaxa degana qeyb muhiim bay iyaguna ka qaataan, oo markii ay dowladda iyo shacabku kala shakasanaayeen waa laga soo gudbay, oo hadda shacabku qeyb weyn bay ka qaataan, muxuu ahaa wixii khatar ay arkaan inay la wadaagaan ciidamada si gacanta loogu dhigo. May, kuma keenayso daldalo amni uguma keenayso, oo maaha ciidanka la qaaday. Ciidanka qalabka sida ama booliiska ama militariga aad bay u badan yihiin. Ciidamadii loogu talagalay muxuu ahaa inay sugaan amniga caasimadda iyo daafaheedana maha kuwa la qaaday, waa ciidamo kaloo dheeraada oo loogu talagalay meeshii Shabaabka laga saaro, khawaariijta laga saaro, inay xasilinta ka qayb noqdaan. Qayb ahaana dee dagaalkana ay ka qayb qaataan. Marka wax isdhimisa ama wax ay ku keeni karayso culaysa oo jira ma jira, laakiin ciidankii awalba loogu talagalay ama ilaalinta amniga dadka iyo badqabka magaalo madaxda Meeshooda way joogaan, waana diyaar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.